Shakhsi idin dhex maray ama hadallo aad isweydaarsateen goobtii qabashada ma jirta?
Faysal, Faysal, horta markii koowaad aan qabanay wuxuu yidhi shaydaanka iska naara. Wuxuu yidhi raggan waa dhalinyaro, shaydaan baa wada yidhi, way ku dilayaan, shaydaanka iska naaruu yidhi. Marka markii hore ugumana talagelin shaydaan iyo shaydaan la-aan midna nagama celiyeen annaga horta. Laakiin shaydaanka iska naaruu yidhi. Markii dambena waxaanu ku nidhi, Faysalow, magaalada aad duqeynaysay baanu kugu sii wadnaa, mar dambena ma dhici doonto inaad soo duqaysid oo ma garanaysaa maxaabiis baad annaga noo tahay. Waxaa doontaan iga yeelu yidhi, oo ma garanaysaa waxaa doontaan iga yeela. Waxaan nidhi awoodnay inaanu ku dilno. Markii dambe uu sawirkiisu faafay, uu ogaaday inaanu sawir iskala qaadnay oo uu faafay isagoo miskiin ah buu, ma garanaysaa, hadal ah wuxuu ku hadlay xildhibaankiini yidhi. Haa, xildhibaankaygu waa run, run buu ka sheegay taas. Qof idoora muu sheegan, qof cadowgii kasoo horjeeda muu sheegan, nin inadeerkiyaa buu sheegtay. Taasina waa ragniman odhan karaa xildhibaanku uu ku hadlay. Waa Ina Cambaashe inadeerkii weeye, cidna kama celin karto. Waa Ina Cambaashe inadeerkii, berri buu noqonayaa, maantuu yahay, saadan buu noqonayaa.
Sawirka aad gashay wax saameyna dhanka negativeka ama dhanka positiveka oo kugu yeeshay ma jiraan, adoo noo kala qaadaya?
Horta saameyntu igu yeeshay waxayaan wanaag iyo ma garanaysaa xumaan buu yeelanayaa. Xumaanta uu yeeshay keliya waxay tahay in deegaanadii ay xaqa u lahaayeen ee Hargeysa iyo Burcayo, ma garanaysaa, ay yidhaahdaan haddii aad timaadid waa ku dilinaa. Walow aanan garanayn ba aniga sabab igu kalifaysa inaan Hargeysiya Burco tago, anigoo helaya Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo Garowaba iyo weliba, ma garanaysaa, deegaano badan oo dadkaygu leeyihiin ay ka mid yihiin Jigjiga iyo sida ogsoontahay xaggaas deegaankaygu Yaman buu ka galaa, Yaman buu ka galaa, xaggaana Kenya ka galaa, xaggaana Etoobiya ka galaa deegaankaygu. Anoo intaa dhul intaa leeg haysta iyo Soomaalidii intii wanaagsanayd ba aan haysto, ma garanayo wax igu kalifaya inaan u tago dad dadkayga duqeynayay oo, ma garanaysa, Hargeysa iyo Burco wax igu kalifaya aanan garanayn. Maanta sharafta aan ku dhex noolahayna waxay tahay, waad ogtahayo Gaalkacyo sida layga soo dhaweeyey, sharafta leh, wanaagga leh. Walow aan odhan karo Gaalkacyo iyo gobolka Mudug dadka degaa in dhiigooda la baadho ay tahay. Run ahaantii dadka gobolka Mudug degaa waa dad hiil leh, waa dad tolnimo leh, waa dad sharaf iyo karaamo leh, oo aan odhan karo waa dad, ma garanaysaa, garan kara tolnimadu waxa ay tahay.
Oo tallaahi quwad aydaan weligiin arag oonay Soomaaliya arag, iska daa idinka Puntland, Soomaali isku wada gee, aanay arag baa idinku soo socda. Niman aydaan weligiin arag oo aydaan weligiin la dagaalamin oo tababar qaba oo aydaan oo waxaan ku uri 10-ka qof ay u boodayaan sida moogtay daanyeerka kugu soo boodayaan, indhaha kaala soo baxayaan ayaa idinku soo socda, weliba 10 nin oo qura. Waanad arkaysaan hadalka aan kuleeyana ku qoro meel galaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan adigu nin si fiican u hadlayaa tahay. Haddii maati yar iyo xaas yar iyo carruur yari kaa joogo, waad ka sheeg sheegaya, ka kaxaysa meesha, meel aan Soomaali aad ku nabadgelaysa tag. Arrinkuna wuu soconaya, wuu soconaya. Intaasaan kuleeyahay garaado. Somaliland marka laga yimaado magaca Dir baan ku socda. Adiga waxa kula socda Daarood oo dhan baa kula socda, Mareexaan baa kula socda, Majeerteen baa kula socda, Layla kasaa kula socda, waxa kula socda Ogaadeen, waxa kula socda wax alle wixii Daarood sheeganayay, magaca Daarood baa kula socda. Meesha waxa ku soo socota hoog iyo ba. Meeshana dagaal baa jira iminka, way dhaaftay hadal iyo madfac baa lasoo tuuray iyo 10 baa dhintay iyo waxaasi waa calaacalun in adeero. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dadka noolna in adeer badbaado ma jirta iminka. Iminka waxaan ku uri wax ma jiro dambe oo layskula hadhayaa. Waan ogahay nin qalbi wanaagsan baa tahay oo Soomaali ka fikiraya, laakiin taasi waqt Soomaali horena way u kala tagtay in adeero. Wax iminka jooga ma jiro. Soomaali hadda joogto oo laysku celcelinaya ma jirto. Meydkii waa la aastay dhinacan iyo dhinacaaba. Idinka laftigiina dad baa idinka dhintay, waad aasateen, annagu waanu aasanay. Laakiin dee nin aan aarsan hooyadii baa layidhi qadisay inaad maqashay mooyaane. Marka waa la soo socdaa, hawshu way soconaysaa. Ma jirto wax la kala joogsanaya, xataa waa loo sii sheegayaaba, waa laydinku soo socdaa oo.
Qofka ninka raggii habeen ma soo dagaal tago oo intuu gurigaaga habeen yimaado ma tuurtuuro dadka. 3:45 buu weerarku ahaa markaad weerarayseen. Ninka raggii maalinta cad buu yimaadaa. Halkaas 8 bilood bay idin hor fadhiyeen raggaas oo maalinta cad baa ayaa la isweeraraya. Xataa anagu habeen ma dhaqaaqno, maalintaa laydinsoo weeraraya, maalin cad oo aad wax cadceedda u jeedaan, wax kaa soo horjeeda iyo wax walba aad arkaysaan. Madaafiicdii horena bik bay noqonaysaa. Garaadow, aan kuu yara wade, madaafiicdii hore ku soo dhici jirtay maatidana ha iskaga baxaan. Iminka way maqlayaan, soo maa? Hadda ha baxaan maatidoodu. Hadda haddii maati meesha idinka joogto, garaadow, oo hooye iyo carruur joogaan, haddaba jaanis way haystaan. Meel dagaala wax dhex dhigayaan maan fahminba, wax dhex dhigaya maati maan fahmin. Hadhow toolana kolba ilmo yar baa dhintay. War waxaa looma joojinayo. Iminka ayay jaanis haystaan intaa aanu ruqaansigu dhicin inay ka baxaan carruurta iyo maatidu. Raggii dagaalamayey, biqbiqda ka hayay TikTok, biqbiqda ka hayay Facebook, na wareeriyey, dee waa lagu soo socdaaye. Dee wix halkay geli lahaayeen iyo xiida sidii unbaa loogu dul carcararaya. Kay madaxa ka jareen mid kalaa laga jaraya. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, quwad aydaan weligiin arag oonay Soomaaliya arag, iska daa idinka Puntland, Soomaaliya isku wada gee, aanay arag baa idinku soo socda. Niman aydaan weligiin arag oo aydaan weligiin la dagaalamin oo tababar qaba oo aydaan oo waxaan ku uri 10-ka qof ay u boodayaan sida moogtay daanyeerka kugu soo boodayaan indhaha.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawada waad mahadsantihiin. Barnaamijkeena aad ayuu u xiisa badan yahay. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo Laascaanood oo inoo harsan tahay. Villa Soomaaliya oo doonayso inay dalka ka saarto laba xubin oo ka tirsan Midowda Afrika, maxay tahay ujeedada? Qodobkan aan daawada isla eegno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa weli si ba'an isugu fahmi laha hanaanka geedi socodka bixidda ama joogidda ciidanka ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, taas oo saameyn xoogan ku yeelanaysa gebi ahaanba qorshaha ay labada dhinac horey u kala saxiixdeen ee loo yaqaano STP, kaas oo yoolkiisu yahay la wareegidda amniga ee Soomaalida, iyada oo si tartiib tartiib ah loo saarayo ciidanka midooda dheer ku sugan Soomaaliya, waxqabadkoodana si ba'an ay dadka Soomaalida u durayaan. Maalmo ka hor madaxtooyada Soomaaliya ayaa dalbatay in wakhtiga bixitaanka ciidanka ATMIS ee dhan 3000 ee askari dib loo dhigo, iyada oo laga soo raray ciidankan saldhigyada ay ka howlgelayeen ee gobolada dalka. Tallaabadaas waxaa si ba'an uga carooday Midowda Afrika, iyada oo dowladda federaalkuna ugu jawaabtay in si ka hooseysa jawaabtii ay filayeen Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Qaaradda Afrika. Maalmo ka hor intii aan warqadda la qorin, saaxiibada gaarka ee Madaxweyne Xasan ayaa warqad dacwo ah ka gudbiyey xubno ka tirsan howlgalka Midowda Afrika, waxayna sheegeen inaan looga baahnayn gudaha dalka, laakiin dacwaddaas lama marin halkii ay ahayd in laga diro oo ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya. Labada dhinac waxay isku qabsadeen in la raaco qorshaha qoran ee la saxiixay kol hore iyo in xeer dhexe wax lagu dhammeeyo, taas oo si ba'an ay dhinacyada qaarkood ugu wada hadleen. Tani waxay sababtay in hanjabaad toos ah oo hareer martay hanaanka dowladnimada loo gudbiyey xubno ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, sida ay qirayaan ilo wareedyo muhiim ah. Xogtan ayaa isku raacday saaxiibada Madaxweyne Xasan ee ka shaqeeya arrimaha amniga inay si adag u dhibsadeen in ATMIS ay ka yimaadaan hadallo iyaga aan farxad gelin, balse qorshaha xilligan kala wareega ay ku adkaysteen xubnaha Afrika in la hirgeliyo. Laba xubnood oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ATMIS ee Soomaaliya ayaa hanjabaadan la gaarsiiyey. Qoraal dacwo ah oo laga qoray xafiiska la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh loona gudbiyey Midowda Afrika ay aragtay warbaahinta, waxaa lagu caddeeyey eed ah in dhacdo ka duwan dhammaan qodobadii keenay, waxaana sabab looga dhigay in saraakiishan ay shaqaynayeen xilligii xukunkii Farmaajo oo ay tahay hadda in la bedelo, taas oo curfiga diblomaasiga si ba'an ugu xadgudbaysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi oo.
Oo habeeno ka hor hadal jeedin ka sameeyey Maraykanka ayaa si toosa u sheegay inay ATMIS u caddeeyeen inaysan dhaqaale haynin, bixitaankana aysan joojin karin oo aysan awood u lahayn inay ka beyraan wixii lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu su-aal duldhigay waxqabadka ATMIS ay sameysay 16kii sano ee lasoo dhaafay, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin marka lasoo qaado waxqabadka ATMIS ay sameysay, taas oo muujisay sida ay dowladda Soomaaliya ugu qanacsanayn doorka ciidanka shisheeye. Xamse wuxuu ku qoray khudbadiisa in qorshaha la wareegidda amniga qaranka oo diyaarsan ay xafiisyadii yimaadeen. Isla hadaljeedintaas ayuu sheegay in xukuumadda hadda jirta dhistay 10,000 oo askari oo deg deg loo dhisay, taas oo uu si dadban u caddeeyay inaysan dowladda hadda joogta kalsooni ku qabin ciidankii lasoo dhisayay tobanaankii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, Soomaaliya midda la wada qarsan yahay waa in cidna aanay u dhimanayn oo dalkeeda oo nadiifinayn, taas beddelkeedana loo baahan yahay hogaamiyaasha Soomaalidu inay qaataan mahmahda Soomaaliyeed ee ah "Xabaal ninkeeda ayaa qarax tiraa", taas oo ka dhigan in Soomaalida oo keliya ay danahooda iyagoo markaasi midaysan ay wadajir guul oga gaari karaan. Galka amniga waa midka ugu xasaasisan oo uguna mudnaa 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya laga shaqeeyo. Haddana ku tiirsanaanta shisheeyaha ayaa markasta la aaminsan yahay inay abuurtay in madaxda sare ee ku mashquulaan boobka dhaqaalaha iyo aaminaada awood shisheeye, maadaama isku hadleynta ugu ballaarna ay Soomaalida hogaamiyaasheedu qabaan heer kastoo ay joogaan ay tahay kuwa ay la joogaan ciidanka shisheeye inay iyagu aaminaan. Markana wararkeena kale.